Waayahay Xasanoo, marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenna waxaynu ku falanqayn doonaa Israa'iil oo xalay aan laga seexan kadib markii madaafiic waaweyn oo kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay soo tuureen ay ku garaacayeen waqooyiga Israa'iil, iyo Israa'iil oo doonaysa in 1 kilomitir oo aag difaac ah ay ka samaysato gudaha waddanka Lubnaan, xilli xalay la arkayey ciidamada militariga Israa'iil oo calankooda ka taagaya gudaha waddanka Lubnaan. Waxaynu eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalada xuduudda ka socda ee Israa'iil ay dhaqaaqi laadahay, khasaaraha xooggan ee gaaraya madaafiicda iyo miinooyinka dhulka la geliyo ee Israa'iil ciidamadoodu ay ku dhammaanayaan. Waxaynu kaloo falanqeyn ku sameynaynaa Maraykanka oo sheegay in ay sidoo kale ay duqeeyeen xarumo badan oo dhulka hoostiisa ku yaala oo keed hub u ahaa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sida weerarkaasi uu u dhacay, khasaaraha u geystay, Maraykanka oo ka hadlay ayaanu falanqeyn doonaa. Waxaynu kaloo falanqeyn ku sameynaynaa weerarka Israa'iil ee la filayo in xarumaha nucleerka iyo gaaska dabiiciga ee dalka Iiraan ay ku qaado. Iiraan oo sheegtay inay dagaal u tahay nooc kasta oo weerar ah oo Israa'iil uga yimaada. Xaaladda Bariga Dhexe oo kacsan ayaanu guud ahaan falanqeynaynaa. Bal marka hore aynu ku bilowno xalay oo Israa'iil aan mar kale laga seexan kadib markii 30 gantaal oo nooca ridada dheer ay ku garaaceen gudaha waqooyiga Israa'iil iyo xitaa meelo u dhow caasimadda Israa'iil kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Qaar ka mid ah gantaaladaasi ayaa Israa'iil ay ku faantay inay qabatay, halka qaarkoodna ay meel bannaan ay ku dhaceen. Laakiin kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa sheegtay inay beegsadeen xarun lagu ururinayay askarta Israa'iil oo Al-Shadana la yiraahdo oo ku taalla xadka Lubnaan iyo Suuriya ee beeraha Sheba oo ay Israa'iil hadda ay haysato, islamarkaana ay ciidamadeedu ay joogaan. Lama oga ilaa iyo hadda dhacdadan waxa ay xiriir la leedahay, laakiin kooxdan waxa ay sheegtay in ay habeen walba ay duqeynayso ee deegaanada Israa'iil ay haysato ee xuduudda Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan oo Israa'iil ciidamadeedu ay halkaasi ay buux dhaafinayaan. Waxaa sidoo kale la maqlayaa dagaal dhulka ah oo ay Xuutiyiinta wadanka, waa kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, ay dib ugu riixayaan askarta Israa'iil markii ay soo galeen gudaha dhulka Lubnaan. Waxaa sidoo kale la maqlayaa qaraxyada waaweyn ee ay ku li'anayaan askarta ciidamada Israa'iil oo gudaha usoo galay, waxaana Israa'iil khasaaraha xooggan ee gaaraya ee dagaalka foolka foolka ah ay ku keentay in ciidamadeeda ay dib uga gurtaan deegaanadii markii hore ay kusii socdeen. Waxaana madaxda ugu sarreysa ee militariga Israa'iil ay sheegayaan in duulaankii iyo qidadii dagaalka ee Gaza ay ku burburiyeen inay wax ka bedeleen, maadaama aysan ka shaqaynaynin gudaha waddanka Lubnaan. Dagaalyahanada u diiwaangashan kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa kor u dhaafaya 100,000, kuwaas oo aad u yaqaana dagaalka gurilaha, dagaalka dhuumaalaysiga iyo midka kale ee muqaawamaynta oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kuwaasoo dhammaan ee ciidamada Israa'iil ay ku dhammaanayaan. In ka badan 100 askari oo ka mid ah kuwa Israa'iil ayaa geeriyooday tan iyo markii duulaanka dhulka uu bilowday. Waxaa sidoo kale Israa'iil khasaarahaas oo gaaraya awgeed ay samaynaysaa 1 kilomitir oo aag difaac ah oo ay ka samaynayso inta u dhexaysa waqooyiga Israa'iil iyo gudaha koonfurta Lubnaan, maadaama ay halkaasi ay doonayso in ay difaac adag ay ka xirato oo ay gebi ahaanba joojiso kusii socoshada ee Bayruut iyo magaalooyinka kale ee waaweynka ah ee waddanka Lubnaan. Israa'iil sidoo kale waxa ay duqeymo cirka ay kusoo koobtay howlgalladeeda Lubnaan, waxayna sheegtay in dagaalka dhulka ah khasaaro xooggan uu kasoo gaaraya, ciidamadeedana la sheegay in aad looga gacan sareeyo. Arrintan sidoo kale waxay daaha ka qaaday in ciidamada Iiraan iyo Israa'iil haddii ay isku dhacaan, Iiraan ay ku gacan sareyso dagaalka dhulka iyo sidoo kale qadiyadda marka loo fiiriyo dagaalka dhulka ah ee ay Israa'iil ay la gasho, kaasoo la sheegayo in horey ciidamadan Iiraan loogu soo tijaabiyey dagaallo ay kooxaha ay taageerto ay ka sameeyaan dalalka Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo meelo kale oo Bariga Dhexe ka tirsan. Dhinaca kalena Maraykanka ayaa waxaa lasoo sheegayaa Arbacadii shalay in uu duqeeyey xarumo badan oo dhulka hoostiisa ku yaala oo ay ku jiraan gantaalada kooxda Yemen joogta ee Xuutiyiinta, kadib markii warbaahinta xiriirka la leh Xuutiyiinta ay sheegtay in weerar ay ku qaadeen caasimadda Sanca iyo sidoo kale magaalada Sacda la yidhaahdo. Ciidamada Maraykanka waxay beegsadeen dhowr xarumood oo Xuutiyiintu ay ku leeyihiin dhulka hoostiisa oo ay ku jiraan noocyo kala duwan oo hub ah oo Xuutiyiintu ay u adeegsadeen inay ku beegsadaan maraakiibta militariga ee gobolka maraya, ayaa uu yiri xogayaha difaaca Maraykanka ee Lloyd Austin.
Duqeymaha B2 waxay qaadeen weerar sax ah buu yidhi, ama duqeyaasha diyaaradaha B2 waxay qaadeen buu yidhi weerar sax ah oo ka dhan ah shan goobood oo lagu kaydiyo hubka dhulka hoostiisa. Austin ayaa sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ay duqeymahaasi sii socon doonaan meelaha fogfog laga beegsanayo, maadaama kooxdan ee Yemen joogta ay kolkii hore ay u hanjabeen ayna weerar ku bilaabeen maraakiibta ee u socda ee Israel iyo kuwa Maraykanka xiriirka la leh, kuwaasoo keenay in kooxdan aad ay ugu gacan sareyso marka loo fiiriyo ee weerarka ay halkaasi ay ku qaadayso. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Master Biden ayaa ugu hanjabay Israel in uu saari doono cunaqabateyn uuna ka joojin doono hubka uu siiyo haddii aysan Israel wax ka qaban xaaladaha bini'aadantinimada ee Gaza, ayna fasixin gargaarka Maraykanka iyo dowladaha kale ay gelinayaan magaalada Gaza. Xukuumadda Biden ayaa waxa uu sheegay in bariga dhexe gargaarkan kolonyada ah ee loogu talagalay gargaarka inay gaarsiiyaan halkaas ay waajib tahay Israel inay fasaxaan. Waxaana sidoo kale uu ugu hanjabay haddii Israel mar kale ay kasoo horjeestaan in cunuqabateen xagga hubka ah uu saari doono, islamarkaana uu ka joojin doono dhammaan kaalmada militari ee Maraykanka uu siiyo Israel. Maalin hore oo shalay ahayd, Israel waxay fasaxeen 50 gaari oo gurmad caafimaad iyo cunno u wada Gaza oo galaya magaaladaasi ayaa lasoo duubay, waana gurmadkii ugu horreeyey muddo dhowr bilood ah oo halkaasi gala oo dadka rayidka ah loo fasaxo, xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan deg deg ah uu ka yeeshay xaaladda Gaza, isla markaana ay soo jeediyeen in Israel aad loola hadlo oo loo sheego xaqiiqda ah inay waajib tahay dadkaasi inay cunno iyo biyo iyo koronto ay helaan, maadaama Israel ay duqeysay xarumihii caafimaadka, cisbitaalada, goobaha barakacyaasha ay ku nool yihiin iyo meel kasta oo Gaza ee ka tirsan, iyadoona hadda ku hanjabaysa in Gaza ay ka dhigi doonto ama Lubnaan ay ka dhigi doonto sidii Gaza oo kale oo ay u burburin doonto. Laakiin hadda in Maraykanka uu ugu hanjabo Israel cunaqabateyn xagga hubka ah waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu runta ogaaday, maadaama Faransiiska isagana uu ka mid ahaa wadankii ugu horreeyey oo soo jeediyey in cunaqabateyn xagga hubka ah la saaro Israel, waxaana uu joojiyey bandhig caalami ahaa oo Israel ee shirkadahooda ay kasoo qaybgali lahaayeen oo Baariis ka dhacaya, kaas oo ciidamada militariga badda bandhig ku saabsan halkaasi loogu qaban lahaa. Militariga Israel saaka waxay mar kale ay duqeeyeen xarumaha muhiimka ah ee dadka rayidka ah ee Beyruud iyo sidoo kale Lubnaan guud ahaan, waxaana diyaaradaha dagaalka ee cirka ay duqeeyeen baa layiri waqooyiga iyo sidoo kale goobo kale oo dadka rayidka ay ku sugnaayeen. Shalay Israel waxay dileen mid ka mid ah ee duq magaalo oo ku sugan xarun la sheegay in shir uu kula lahaa xubnaha dowladdiisa hoose ee local councilka la yiraahdo, halkaasina lagu duqeeyey laguna dilay. Arrintaasi oo sidoo kale ay cambaarayeen dowladaha kale ee Maraykanka iyo kuwa kale ee reer Yurub. Waxaana arrintaasi ka dhalatay in sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ay booqanayso ee waddanka Lubnaan maalinta Jimcaha ee soo socota, halkaasoo ay kula kulmi doonto madaxda waddanka Lubnaan iyo sidoo kale ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta halkaa u jooga, waxayna qiimeyn doontaa xaaladda. Waxaa hadda lasoo sheegayaa ee ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ee booqanaysa waddanka Lubnaan in xaaladeeda amniga loo baqayo, maadaama Israa'iil ay horey u duqeysay xarumihii ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee halkaasi ku sugan, isla markaana ay duqeysay goob kasta, caafimaad ha ahaato, barakacyaal iyo sidoo kale xitaa qaxootiga, waxayna dadka ay u sheegaysaa inay ka baxaan waddankaasi Lubnaan qaybo ka mid ah. Haddana waqooyiga waddanka Lubnaan ayay ku amraysaa dadka inay ka baxaan, wuxuuna wacad ku maray ra-iisul wasaaraha Israel in Gaza camal uu ka dhigi doono waddankaasi Lubnaan. Macluumaadkan waa kuwa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe ilaa Yemen ilaa sidoo kale Falastiin. Wixii kusoo kordha ee halkan ayaad kula socon doontaan. Fadlan si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale oo la mid ah, subscribe saaro janaalkeena. Mahadsanid.